Dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay. Dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan na sabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkaani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo horey looga sii soco. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhibaataysa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka kala wadaag. Koox keliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaan looga guurayo. Arrimaha si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama beriyeysan. Waxaan u jeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labada doodood oo kala gedisan iyo afkaarta kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jira. Intii burburku dhacay ama aynu ku kacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo ina ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta. Oo yidhahda helunaar qabta, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska.